Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee qaybta baadhista dembiyada ee CID oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Ra'iisul wasaaraha oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada ay u leedahay qalabkani la soo kordhiyey iyo qaybtan cusub ee uu xadhigga ka jaray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isweydiin mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dembiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo, institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan de isweydiin mayno. Waa xadkii dowladda ama wadnihii dowladnimada iyo qarannimada ee dalka waaye. Dowlad aan booliis fiican lahayn oo habaysan oo qalabaysan oo ku qalabaysan qalabka caadiga materialka ahaa iyo kii humanka ahaa ee dadka ahaa oo tababaran oo habaysan, qalabkii uu u baahnaana haysta, markii intaa la helo iyo siyaasaddii fiicnayd iyo mid muhiim ah oo ah akhlaaqda qofka iyo maxaan ku dhahaa dhaqanka wanaagsan, intaas dowladdii isla heshaayay runtii salkay dhigatay, dowladnimadiina weynbay dhigtay. Haddii intaa wax ka dhiman yihiin, khalkhal baa weli jira. Waxaan hubaa sida wasiirka uu sheegay inaynaan weli dhadhaweyn, geedi baan ku jirnaa, geedigeenu waa dheeryahay, wax badan baa inoo dhiman. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu ku guulaysano oo aan rabno meeshaan ugu talagalnay ee wanaagsanayd inaan heerka gaarsiino, inaan gaarsiino inagoo wada jirna dhammaanteen, innaga iyo partnerskeena ama saaxiibadeena oo wada jirna haddii ilaa yidhaahdo. Xukuumadda iyadoo og justiceku dee meesha uu fadhiyo oo aad ogtihiin cadaaladda waxa la yidhahdo sideedaba dadka qaarkood waxay yidhahdaan waa rukni kale oo arkaanul iimaanka ka mid ah wey. Yani meeshay gaarsiisan tahay cadaaladdu waa sidaas, waa waxa dowladuhu ay ku dumaan, dowladana ku dhismaan. Ilaahay dowladda ma fiirinayo ma muslim baa mise muslim maaha, ma caddaan baa, ma madow baa, ma white baa, black baa, meeshay rabtaa ku taallo, ma dowlad barwaaqa oo nool baa, ma dowlad baa, laakiin Ilaahay wuxuu fiiriyaa cadaaladda. Cid kasta oo cadaalad samaysa dowladdaasi way guulaysataa, dowlad miclan inay noqotaa oo waarta. Cid kasta oo cadaalad darro samaysana dowladdaasi way dhacdaa. Ilaahay muu sheekh garweyne madax ka ahaado, dowlad ma noqoto. Marka mid khamriga cabaya hadduu madax ka yahay laakiin ay cadaalad samaynayso, dowladdaasi way hormaraysaa. Haddii mid habeenkii oo dhan salaatuleyl tukadaay uu madax ka yahay laakiin ay cadaalad jirinna, marna ma hormarayso, way dumaysaa. Cadaaladdu waa sidaas. Marka waa rukni aasaas u ah yani nolosha dowladnimada iyo dhaqanka dowladnimada ayuu aasaas u yahay cadaaladda. Marka noocaasa waad ogtihiin dalkeenna meeshaan ka taagannahay. Hay-adda soo celinaysa ee asalka u ah waa hay-adda booliiska. Halkan waxaa ka horeysa hal tallaabo oo kale oo stationkii qofka la geenaya baa horta horeeya. Waa in qofka stationka la geeyo, waa in deedna halkan la keeno, deedna jaynku halkan ka soconaya, waa inuu xeer ilaalin ka gudbaa, waa inuu maxkamadda sug, maxkamadda waa meesha ugu dambaysa. Jaynkaas isku xidhan, maxaan ku dhahaa, cadaaladdu waa in aan ka dhigno waddan laami ah haddii ilaa yidhahdo. Annaga qorshahayaga waa midaas, waddan laami ah oon cracation lahayn, oo aan dhexda loo gelaynin, meel ambush aan jirin, oo aan meel lagu leexleexdo lahayn, oo meesha ugu horreysa laga soo bilaabo iyo meeshay ku dhammaanayso cad oo la yaqaano oo dadku cad yihiin, meeshaas oo loo siman yahay, dadku ay u siman yihiin inaan helno waaye. Marka taa weeye ujeedku, way naga go-an tahay haddii ilaa yidhaahdo. Wakti waa qaadan, way qaadanaysaa. Maxaan ku dhahaa, mar walba waa kacaadaga iyo dee waan maraynaa, laakiin waxaan hubaa waan gaaraynaa. Maxaa jira, doonidii baa nagu jirta, way rabitaankii iyo go-aankii way naga go-an tahay. Marka mar kale waan u mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo maxaan ku dhahaa intii fulisay iyo intii ku deeqday iyo intii ka shaqaysay, intaba waan u mahad celinayaa.